Maamulka, macallimiinta iyo ardayda iskuulka Ilays ayaa howlo bini'aadanimo ka fuliyey kaamka Najax ee duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku nool yihiin boqolaal qoys oo danyar ah oo la daalaa-dhacaya duruufo nololeed oo adag. Hawshan oo isugu jirtay biyo dhaamin iyo dawo bixin bilaash ah ayaa timid xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, iyada oo qoysaska ku nool kaamamka ay wajahayaan xaalado adag oo ka dhalatay hoos u dhac ku yimid biyaha webiga Shabeelle iyo abaaro saameeyey qaybo badan oo dalka ka mid ah. Isbeddelka ku yimaada biyaha webiga Shabeelle ayaa sababay in dadku isticmaalaan biyo aanan nadiif ahayn, taasi oo keentay xanuuno kala duwan, halka intooda badanna aysan awoodin in ay iibsadaan biyo sifaysan. Maamulaha Macadka Ilays, Macallin Bedel Cali Xaanshi Doctor Khamiis, oo horey loogu yaqaanay u gargaaridda bulshada danta yar, ayaa hormuud ka ahaa howlahan, waxaana uu sheegay in bahda Macadka Ilays ay ka go'an tahay in ay garab istaagto dadka tabaalaysan, gaar ahaan xilliyada adag sida Ramadaanka, islamarkaana ay sii wadi doonaan taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dadka danta yar.
Runtii maanta waxaan soo booqanay kaam ka mid a kaamka magaalada Beledweyne ee magaciisa la yidhahdo Kaam Najax. Runtii ujeedkaan u imaanay wuxuu ahaa maadaama ku jirno xilliyo aad u cakiran oo runtii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba dadka ku dhaqan kaamka iyo weliba dadka markaasi taagta yar ay ka cabanayaan biyo la'aan iyo weliba xanuuno soo wajahay. Walow biyaha ay yaraadeen, waxaan dareemaynaa oo webigii u isbedelay inay xanuun iman karaan waan dareemaynaa. Runtii maanta waxaan soo booqanay Kaam Najax, waxaan keennay daawooyin, sidoo kale waxaan u sameynay biyo qaybin ama biyo dhaamin, wax loo yaqaano water supply. Runtii kaamka waxaa ka jira caqabado badan oo runtii aan isleenahay maanta biyahan in loo keeno way tawnaayeen, marar kalena way taban yihiin in loo keeno insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa dhammaan kaamka magaalada Beledweyne kaam kasta aan gaari karna inaan gaarno, geynana biyo iyo weliba wixii markaas awoodeyna ah hadduu sarreeya saamaxo. Runtii biyahan iyo daawadan la qaybiyo waxaa iska kaashaday dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda ee dugsiga Ilays, kuwaasoo runtii door muhiim ah ka qaatay in maanta meeshan biyo la keeno. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Eebbaha idinka jarsiiyo dadaalka iyo juhdi aad ku bixiseen markaas aad garab taagantihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay insha Allahu tacaala khayrkeeda iyo weliba wanaaggeeda Allah idin soo mariyo insha Allahu tacaala. Maalinta qiyaamana Ilaahay idinkaga dhigo hoos aad harsataan sadaqada la baxaysaan. Sidoo kaleento eheladiina iyo waalidiintiinana iyo weliba cid kasta markaas xiriir idinla lahna, Eebbe waxaan ugu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu neexaawaas ama sadaqadaas ay gartaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah ardayda Macadka Ilays ayaa waxa ay muujiyeen inay aad ugu faraxsan yihiin in labada gacan ay midna qalinka ku wataan, midna sidoo kale ay ugu adeegayaan dadka tabaalaysan, waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan taageeradooda joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dadka danta yar ee ku nool kaamamka barakacayaasha.
Maanta halkan waxaa u imaanay dad masaakiin inaan ku caawino anagoo ah Team Ilays. Kaamkaniti Kaam Najax alal dhaho waxaa u imaanay dadkaniti inaan siino daawo. Sida aad waxaad yacni intaa si fiican u fiirsan waxaa u darnaay biyaha. Intaasna in maanta dadka u imaano caawino waxaa nagu taxallujiyay, yacni inta nagu soo taageeray macalinkeena Bedel Cali Xaashi Khamiis, Doctor Khamiis. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay ustaad, aad iyo aad mahadsan tahay.
Geesta kalena, qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay gargaarka ayaa muujiyey mahadcelin iyo duco ay u jeediyeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda iskuulka Ilays, waxaana ay tilmaameen in deeqdan la soo gaarsiiyey xilli ay si weyn ugu baahnaayeen, islamarkaana ay kaalin weyn ka qaadatay yaraynta culaysyadii haystay.
Dadka walaalaha oo biyaha noo soo dhiibay, magan Alla magan Rasuul, walaal jire waan oonneen shalay beriga xalay intaas waxaan ilmaha wax ugu korsanaan wayne, waxaan ku tukanaan wayne, waxaan iskuul ku galnaan wayne. Haddana alxamdulillah rabbilcaalamiin, biyahaad masi aad noo keenteen asxanta garaasiya walaal jire. Maanta muslimiinta waa noo soo gargaartay, Allah u gargaaro. Muslimiinta noo soo gargaara, Allah u kaalmeeyo, meeshii ka keenan wax ka badan Allah ugu bedelo. Hadda imada jirto, waan mahadsantihiin, waan aragnay, waan qabowsanay, waan tukanaynaa, waan qabaysanaynaa. Ilmahee nagu ureenay alaabtii waxaan ku cunna ma laha, waxaan ku tukana waa wayne. Hadda waana mahadsan, fuustoodhinkii caagagtii waxoo dhan waa noola buux. Hadda wixii ka dambeene waxaan niiga rabnaa sidaad biyaha noogu bilowdeene inaad noogu bilowdiin. Bil soonaa dhalanayso, ajar iyo xasanaad Allah niiga siiyo. Waa nii ducooynaynaa, waa nii barakaynaynaa. Asxanta walaal jira intaas mahad adduunyaanaa niigu mahadinaynaa.
Ugu dambayn, bulshada kaamka Najax ayaa ugu baaqay hay'adaha kale, ganacsatada iyo bulshada inteeda kale in ay kaga daydaan dadaalada samafalka ah ee bahda Macadka Ilays ay la garab taagan yihiin dadka tabaalaysan ee ku nool kaamamka barakacayaasha, gaar ahaan xilliyada abaaraha iyo xilligan oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dadkaasina ay yihiin kuwa ugu nugul.